Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 17aad ee suuratu lbaqara. Mathaluhum, tusaalahooda, ka mathali aladii, waa kii oo kale oo istawqada, hursaday oo shitay, naaran, deb. Falamaa goortii adaa'at, ay ifiday naartiiyo debkii, maa xowlahu, wixii hareerihiisa ahaaday, dahaba allaahu, alla uu la tegay, binuurihim, nuurkoodii, oo watarakahum, oo uga tegay, fii dulmaatin laa yubsiruuna, xaalay yihiin kuwa aan waxba arkaynin. Waxaan kusoo guda jirnay aayadihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu uga warramayey munaafiqiinta. Dadkuna waxaan soo marnay inay saddex qaybood yihiin: gaalo khaalis ah iyo muslimiin khaalis ah iyo dad labadooda u dhexeeya oo munaafiqiin la yidhaahdo. Munaafiqiintiya marka meeshan waxaa lagu sheegay laba tusaale oo ay leeyihiin. Labada tusaaleba waa isla leeyihiin waa la yidhi, ama waxaa la yidhi labada tusaalo midkaasna waa ku tusaaley kartaa, kaasna waa ku tusaaley kartaa. Tusaalaha koowaad oo lagu tusaaleeyey waa dad dab shitay habeen madow iyagoo jooga, dabkiina oo u ifay oo ay qaaqameen oo wixii hareerahooda joogana ay dabkii ku arkeen. Kadibna markay dabka ugu baahida badnaayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabkii ka damiyey. Markaase waxay noqdeen kuwa mugdi aan isha farta lala helin ku jiray noqdeen. Saas waxaa ka dhigan munaafiqiinta, maxaa yeelay adduunyada intay joogeene waxay dhaheen aamanaa, waa aan rumaynay dhaheen, iimaan ka been ah oo qalbiga ka jirin. Hadalkaas ay afka ka yidhaahdeen adduunyada waxay ku heleen wax birbiriq ah oo naftooda ku badbaada, maalkooda ku badbaada, ehelkooda ku badbaada, oo seefta muslimiinta uga badbaaday adduunyada ku heleen. Laakiin aakhiro markay tagaan ayaa waxay weynayaan nacfigii hadalkii ay sheegeen adduunyada oo aamanaa ahaa. Ilaahi subxaana wa tacala marka meeshaas wuxuu ku matelay, ama dadkaas wuxuu ku matelay, dadka dabka shitay habeenka madoobo mugdiga ah ee dabkii ifsaday ee dabkii ku intifaacay, ee markay isfaraxsadeen ayagoo dabka baahi badan u qaba dabkii uu ka damay haddana. Ilahay marka wuxuu yidhi: mathaluhum, munaafiqiinta sifadoodu, ka mathali aladii, kii oo kale waaye, istawqada, shitay, naaran. Alladii bimacna aladiina ayaa laga wadaa haydeen culummadu. Alladii bimacna aladiina ayaa laga wadaa oo mufrad loolama jeede, jamaca loola jeedaa. Saa darteed damaa'irta gadaal ka imaan doonta oo dahaba allahu binuurihim iyo watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruuna waa damaa'ir jamaca. Waxay dheheen marka alladii ism mawsuulkan bimacna aladiina waayo. Waxaa leeyaha mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu, ka mathali aladii, ay ka mathali aladiina, kuwii oo kale waay, istawqada naaran, naar iyo deb shitay, ay istawqaduu, shitay, naaran. Falamaa goortii adaa'at, naartii iyo debkii ay ifisay, maa shaygii xowlahu, ay xowlahum, dadkii dabka shitay hareerahooda ahaa. Markii dabku ay naartii ifisay oo ay hareerahooda wixii joogay ay ku arkeen oo halaqa iyo haraamada iyo bahallada ay iskaga jeedeen, dahaba allaahu, alla uu la tegey, binuurihim, nuurkoodii dadkaas dabka shitay alla uu la tegey oo dabkii la dilay, oo watarakahum, alla uu uga tegey dadkaas dabka shitay, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood alla uga tegey, laa yubsiruuna, xaal ay yihiin kuwa aan waxba arkaynin. Ilahi marka subxaana wa tacaala dadka sifadaasle wuxuu ku sifeeyey munaafiqiinta, ou saas ku sifeeyey oo ku tilmaamay. Munaafiqiintu marka waxay ka dhigan yihiin dad dab shitoo kale ee dabkii ku diirsaday, ku intifaacay, ayagoo isfaraxsadana dabkii haddana laga dilay. Summun, Ilahay wuxuu yidhi summun, munaafiqiintu ay summun, ay hum ayagu summun, waa kuwa dhagoolayaal ah oo xaqa inay maqlaan waa ka dhegala yihiin. Bukmun waa aflaawayaal oo xaqa inay ku warramaan waa ka afla yihiin. Cumyun waa indhoolayaaloo waxay ka indhala yihiin inay xaqa arkaan. Fahum ayagu marka munaafiqiintu laa yarjicuuna, ma soo laabanayaanoo baadida ay ku jiraan ka soo laaban maayaan, si asbaabta ay ku soo laaba lahayeenba waa ay ka irda xihan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay munaafiqiintu waa summun, dhegoolayaal, kuwa aan waxba maqlayn oo ka dhegala xaqa inay maqlaan. Bukmun waa aflaawayaaloo waxba ku hadli maayaanoo waxay ka afla yihiin inay ku warramaan xaqa ku warramaan oo xaq kuma warramaan. Cumyun waa indhoolayaaloo waxay ka indhala yihiin inay xaqa arkaan. Fahum ayagu laa yarjicuuna, marka ma soo laabanayaanoo baadida ay ku jiraan ka soo laaban maayaan. Ow ka sayibin.
Aw ka asxaabi sayibin, ama waa ka asxaabi sayib, dad roob ku da'ay oo kale munaafiqiintu, roobkaasoo min asamaa'i cirka xaggiisa ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday dulumaatun mugdiyo iyo wa racdun gugac iyo wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan dadka roobkaasu ku da'ayo asaabicahum farahooda waxay yeelayaan oy gelinayaan fii aadaanihim dhegahooda min asawaaciqi biriqyada cabsi ay ka cabsanayaan darteed, ama min ajli sawaaciqi sawaaciqda darteed, xadara almowti geeri cabsi ay ka cabsaayaan darteeday dhagaha faraha u gelinayaan. Wallahu allana muxiitun waa mid koobaaya bilkaafiriina gaalada mid koobaaya. Yakaadu waxau sigaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyadooda, kulamaa mar walboo adaa'a lahum ou ayaga u ifiyo hilaacu dhulka u ifiyo masho waa soconayaan fiihi hilaacay ku soconayaan iyo iftiinkiisa. Wa idaa adlama hadduu mugdiyoobo hilaacu calayhim dushooda qaamuu waa istaagayaan. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaana ladahaba waa la tegi lahay bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadooda. Ina allaha ilaahey calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa mid awooda. Meeshaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale kale oo uu bixiyey oo ay leeyihiin munaafiqiintu ay leeyihiin. Labadan tusaale, tusaalahan iyo kii hore, labaduba waa mid walboo ka mid a munaafiqiintu waa leeyihiin. Marka kaad rabtaad ku tusaalay kartaa, kaasna waa ku tusaalaha tusaale u yahay, kanina iyo mithaalkaana mithaal iyo tusaale u yahay munaafiqiinta. Waayahay, mithaalkan labaad waa maxay? Mithaalkan labaad waa dad roob ku da'ay. Roobkuna waa roob xoog leh, waana roob mir ah oo habeen da'aya. Wuxuu leeyahay gugac iyo biriq iyo hilaacuu leeyahay. Dadka marka roobka uu ku da'ahi waxay ku jiraan cabsi fara badan iyo jashac iyo argagax ay ka argagaxayaan qaylada gugaca iyo biriqda dhacaysa. Markaasay markay gugaca maqlaanba dhegaha faraha gashanayaan. Carraduna waa mugdi, mugdiyo fara badana iskugu yimid, mugdiga roobka, mugdiga habeenka iyo mugdiga daruuraha roobka sida. Marka iftiinna waxaa u ahba hilaaca bisaa iftiin u ah. Marka hilaaca ay walacow yidhaahdaba, inta yartaahoo hilaacu uu carrada iftiimaha ay soconayaan. Kadibna markii hilaacu uu dhammaado waa istaagayaan, se meel u dhaqaaqaan ma yaqaanaane. Markaase waxay ku jiraan cabsi iyo baqitin ah in biriqu ku dhacdo ama sidoo kale hilaacu inuu indhatiray ka baqaayaan. Markaasay dhegaha faraha gashaayaan markay shanqarta gugaca maqlaan. Saasoo kale waxaa ah munaafiqiinta. Waxay saas ku yihiin munaafiqiintu markay nabiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, waa niman baqaayo cabsanaya, waxayna ka cabsanayaan nabiga iyo saxaabadiisa. Waxaa ku kalifay aamanaa inay dhahaan aan qalbiga ka jirinna waa cabsi ay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ka cabsanayaan. Si marka naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda loo badbaadiyo ayay waxay dhaheen aamanaa ay dhaheen. Waa niman fuleyiin ah oo doqomo ah oo gaalada bannaanka taagan oo gaalnimadooda bannaanka la taagan. Way ka doqonsan yihiin, way ka fulaysan yihiin. Waxay caabudayaan oo ay ka baqayaan oo u tukanayaan oo u soomayaan oo ay sakada u bixinayaan cabsasho ay dadka muslimiinta ka cabsanayaan. Marka mar walba waxay ku jiraan cabsi iyo qalaq iyo baygag iyo argagax ay ka argagaxsan yihiin ama aayadu soo degtaa xaalkiina caddayda oo nabiga laydiin sheegaa oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam laydiin sheegaa oo xukun dila laydinku soo ridaa, laydinku rogaa oo laydin dilaa. Saasay ku jiraan cabsi ah iyo qalaq noocaas ah. Dhinacaas waxay kala mid yihiin ninkan roobka uu ku da'ayo mahiigaanka habeenka madow ee guwaca iyo biriqdu iyo hilaacuna ay korkiisa ka walalac leeyihiin oo ka gugucayaan oo ka shanqarayaan. Sidoo kale sida kaasuu mugdiyo ugu dhex jiro, iyaguna mugdiyo ugu dhex jiraan. Ilahay marka wuxuu yidhi ow ka sayibin, ow ka sayibin ay ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiis iyo dad roob ku da'ayo oo kala waaye munaafiqiintu, roobkaasoo min asamaa'i samada ka yimid iyo daruurta, roobkaasoo fiihi dhexdiisa ou ahaaday dulumaatun mugdiyo ay ahaadeen. Mugdiyo, roobku waa mugdi, daruurtu roobku uu ka da'aahi waa mugdi, habeenow roobku da'aahi waa mugdi. Waracdun sidoo kalena guwac iyo shanqari ay ahaadeen roobka dhexdiisa, iyo wa barqun ou ahaaday roobka dhexdiisa hilaaco u ahaaday. Dadkaasu ay la mid yihiin munaafiqiintu. Yajcaluuna waxay yeelayaan kuwaas roobka ku da'ahi asaabicahum farahooda waxay yeelayaan, yacni faraha waxaa laga wadaa faraha foodahooda, fii aadaanihim dhagahooday gelinayaan. Maxay u gelinayaan dhagaha faraha? Min asawaaciqi ay min ajli sawaaciqi. Asawaaciq waa jamcu saaciqa, saaciqaduna waa biriqda. Biriqdana mar walba waxaa la socda, markay biriqdu dhacayso waxaa la socda shanqar iyo guguca la socda, weliba culus oo dhegajabis ah. Marka Ilahi wuxuu yidhi yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum dadka roobku ku da'ahay farahooda foodooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda, min asawaaciqi ay min ajli sawaaciqi biriqyada darteed iyo shanqarta biriqda la socota darteed Ayay dhagaha faraha u gashanayaan, shanqartaas culayskeeda isu adkaysan karin. Xadara almowti, waxay dhagaha faraha u gashanayaan xadara almowti, cabsasho ay geeri ka cabsanayaan, geeri ka cabsasho darteed, oo waxay isleeyihiin gugaca iyo biriqda darteed amaad u dhimataanoo biriqdu idinku dhacda. Wallaahu ilaahayna muxiiطun waa midkii koobaaya bilkaafiriina, gaalada waa mid koobaho. Ilaahay subxaanahu wa tacala cid ka baxsan karta lama arko. Ilahay marka gaalada cilman iyo waqudratan ayuu ku koobo. Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisay ku hoos jiraan. Goorkau rabowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhagatiraho, indhatiraho, uu nafta ka qaadaa oo uu halaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yakaadu lbarqu, yaa Ilaahay yidhi, hilaacu wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafo absaarahum, aragyada inuu ka dafo aragyada dadkaas roobka ku da'aayo. Hilaaca wuxuu sigaa inuu indhaha ka dafo oo uu indha tiro. Se indhaha haddii nuurkooda nuur wax badan ka tan badanu ay arkaan oo la kulmaan, waxay khatar indhuhu ugu jiraan qofku inuu indhabeelo. Ilahay marka wuxuu yidhi yakaadu lbarqu yakhdafu absaarahum. Saa darteeda waxaa laga yaabaa qofku inay indha madoobaato haddii layr xoogle lagu shido ee aankii layrkii laga damiyo, inay wax u jeedi weydo cabaara suurtagal ah. Ilahay marka wuxuu yidhi yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafaayo absaarahum, aragyadooda kuwaas oo uu indhatiraayo. Kulamaa mar walbo adaa'a oo u ifiyo hilaacu lahum, ee dadkaas roobka ku da'ayo ou dhulka u ifiyo hilaacu, mashow fiihi, waa ku soconayaan hilaacii iftiinkiisay ku socaayaan. Layr kale ma haystaan, leyrkoodu waa hilaacaas inay ku indhabeelaan ay ka baqayaan. Marka markay rabaan inay socdaan, waa habeen madow, waana roobabaa, waa habeen roobabaaw ah, waa mugdi, isha farta lalama heli karo. Marka markii hilaacu uu walac yidhaahdaba, inta yartaahoo iftiinka hilaacu uu jiro ay waxay soconayaan intay soco karaan. Waayahay, wa idaa adlama, hadduu mugdiyooba calayhim dushooda hilaacuna, oo hilaacu ou go-ana oo iftiinka hilaacu dhammaadana, qaamuu way istaagayaan. See ma soco karaane, ma geedaa idinka horreeya, ma godaa idinka horreeya, ma bahalaa idinka horreeya, ma yaqaanaan. Layr fara badanay heleen, habeenkuna waa mugdi, layrkiina waa damay. Indhihii anka wixii awal hore ay arki lahaayeen haddeer layrkii ku cusbay dartiisay u arki weynayaan. Walow shaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaya, Ilaahay yidhi, inuu indhaha ka qaado, walow shaa Allaahu, alla hadduu dooni lahay, ladahaba, waa uu la tegi lahay, bisamcihim, maqalkooda iyo maqaladooda, iyo wa absaarihim, aragyadooda. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu indha tiro dadkaas roobka ku da'a, ama dhega tiro oo guwaca ku dhega tiro oo hilaaca ku indha tiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu yeeli lahaa. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahay, ma doonine inuu saa tan yeelo, ladahaba, waa uu la tegi lahay, bisamcihim, maqaladooda, iyo wa absaarihim, aragyadooda. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa midkii kara oo awooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhannaasu, dadow, ucbuduu, caabuda oo cibaadada u gaar yeela oo u khaalis yeela, rabbakum, rabbigii, alladii rabbigii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, saad iskaga jirtaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii laga soo warramay muslimiintii khulaska ahaa, gaaladii khulaska ahaana laga soo warramay, munaafiqiintii labadooda u dhexeeyena laga soo warramay, qolana daahirka kula jiray, qolana baatinka kula jiray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud dadkii ula hadlay. Munaafiqiin, muuminiin iyo kufaar caddaysatay aa si guud Ilaahay ula hadlo, si guudaa baaq loogu diray. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda. Ucbuduu waxaa laga wadaa ay waxiduu rabbakum, Rabbigiin cibaadada ku gaar yeela oo u khaalis yeela. Wa ilaa mushrikiintuba Ilahay kuwa caabudo waa ahaayeen, laakiin cilladdu waxay ka jirtay Ilaahay cibaadada uma gaar yeeli jirin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay cibaadada u gaar yeela. Cibaado aan Ilaahay loo gaar yeelinna waxba ma gasho. Qiyaamaha dadka gaaladu markii la naarayo, waxyaabaha ahlunaarku ay leeyihiin waxaa ka mid ah ayagoo la khitaabayo, la hadlaaya asnaamtii ay Ilaahay la caabudi jireen oo dabka oo naarta lagula shubay, ay waxay leeyihiin: tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Markii aan Ilaahay idinla simaynay baadi cadaan ku sugnaynay leeyihiin, oo Ilaahay cibaadadiisa aan idinla siinayna. Ilaahayna waxbay cibaadada ka siinaayeen, asnaamtana cibaadadii Ilaahayay wax ka siinaayeen. Saasay marka mushrikiin ku ahaayeen. Marka macnuhu maaha ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabudow, cibaadada wax ka mida Rabbigiin siiya loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa ucbuduu, caabuda oo cibaadada u khaalis yeela, rabbakum, Rabbigiin u khaalis yeela, alladii rabbigii cibaadada u khaalis yeela, khalaqakum, idin abuuray, jinni iyo insiyow, allihii idin abuuray, waladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaaba fara badan uu cibaado ku mudan yahay ayuu ku sifaysan yahay, oo ay ka mid tahay abuurka uu ka mid yahay.
Iyo ehaysiinta dadka uu ehaysiiyo khalqiga abuurka uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifadaasoo cid Ilahay la sheegi kartaa aysan jirin, sifadaasoo weliba aad Ilaahay u qiran tihiin, Ilaahay inuu gaar leeyahana aad qiran tihiin mushrikiinay. Allihii marka sifadaas ku sifeysnaa cibaadada asagaa keligii iska leh, keligii siiyey cibaadada. Hala siinina cibaadada cidaan sifadaas ku sifaysnayn, cibaadada hala siinina oo asnaam iyo kurtumo iyo dhagaxaan adinku aad qorteen ah. Ucbuduu, caabuda dadow, rabbakum, Rabbigiina caabuda, aladii rabbigii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Keligiin idinma abuuray, wax walboo la abuuray Ilahay isaga abuuray.
Lacalakum tattaquuna, ay likay tattaquu, saad Ilaahay ciqaabtiisa iskaga jirtaan. Lacalakum tattaquuna, ay likay tattaquu, saad Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iskaga jirtaan ood Allah uga cabsataan.
Alladii allihii caabuda oo cibaadada u gaar yeela, jacala lakum, idinkaga yeelay, alarda, ardada, firaashan, gogol, wasamaa'a, samadana idinkaga yeelay, binaa'an, saanqaaf, wa ansala, soo dejiyey, min asamaa'i, cirka ka soo dejiyey, maa'an, biyo, fa akhraja, soo saaray, bihi bisababi almatari ku soo saaray, min athamaraati, xaalow thamaraadka ka ahaaday midhaha, risqan, risaq soo saaray iyo quud, risaqaasoo lakum, adinka idiin sugnaada. Falaa tajcaluu, dadow, ha yeelinina, lilaahi, allaha u yeelinina, andaadan, waxyaaba alla u dhigma, walxaal antum taclamuuna, aada ogtihiin inaan Ilaahay wax u dhigmaho aysa jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sii sheegay waxyaabihii Ilahay uu cibaadada ku mudnaa, cibaadada uu keligii ku mudnaa, waxyaabahaasuu Ilahay keligii ku sifaysan yahay, asnaamta iyo waxyaabaha Ilahay lala caabudaana aysan ku sifaysnayn iyo makhluuqu. Alladii allihii caabudo, cibaadada u khaalis yeela. Marka Ilaahay yidhi jacala lakum alarda, ardada idinkaga yeelay, firaashan, gogol aad goglataan, idiin fidiya ardada, meeshaad rabtaan aad ka degaydaan, meeshaad rabtaan aad uga soconaysaan, saad rabtaan aad u isticmaalaydaan ardada. Ardada iyo dhulka allihii gogosha idinkaga dhigay, sidii gogoshii idinkugu goglay, allahaas cibaadada u khaalis yeela. Wasamaa'a, samadana idinkaga yeelay, binaa'an, saanqaaf korkiina ku daboolan idinkaga yeelay. Allahaasaa cibaadada keligii mudane, keligii caabuda. Oo wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, sidoo kale samada iyo daruurtana ka soo dejiyey, maa'an, biyo, oo roobka idinsoo di'iyey. Biyuhu waa roobka. Hadda meeshaan biyaha waxaa loola jeedaa roobka. Ee fa akhraja, soo saaray, markuu biyaha roobka biyaha soo di'iyo samada ka keenay oo roobka samada ka keenay soo saaray, bihii matarkaas iyo roobkaas uu cirka ka keenana ku soo saaray isaga sababtiis, min athamaraati, xaal shaygaas lasoo saarahay uu miraha xaggooda ka ahaaday, risqan, risaq idinkugu soo saaray, risaqaasoo lakum, adinka idiin sugnaada. Allihii cibaadada u khaalis yeela, cirka roobka ka keenay, roobkiina sababtiis dhulka idinkaga soo saaray risaq aad quudataan iyo wax xooluhu idin cunaan iyo wax idinku quudataan. Falaa tajcaluu, Ilahay marka wuxuu yidhi ha yeelinina, lilaahi, allaha saas ku sifaysan ha u yeelinina, andaadan ay amhaalan wa nudaraa'a ha u yeelinina, kuwa u dhigma oo sow cibaado u mudan yahay iyaguna cibaado u mudan. Ciddii aad cibaadada aad wax ka siidaa waa Ilaahay kuu tahay ood Ilaahaad ka dhigatay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala ilaahyo kale ha la dhikaminina. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi, alla ha u yeelinina, andaadan, waxyaaba u dhigma ha u yeelinina, walxaal antum taclamuuna, aada og tihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhigma ha aysa jirin, wax u dhigma inuusan jirin Ilahay waa ogtihiin. Maxaa saatan loo leeyahay? Magaaladaa waxay ictiraafsanaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhigma ha aysan jirin. Haa, way ictiraafsanaayeen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Haddaad weydiido gaalada, waryaa idin abuuray? Allah ilahi subxaanahu wa tacaala. Khalqiga iyo risaqa iyo maamulka Ilaahay inuu la gaar ahaa ayay aaminsanaayeen, ee mayse aaminsaneen waxaasu inay waxna abuuraan, waxna arsaaqaan, waxna maamulaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi alle, andaadan, kuwa u dhigma ha u yeelinina, walxaal antum taclamuuna, aada ogtihiin Ilahay inaan loo dhigmin subxaanahu wa tacaala, wax u dhigmahanu aysan jirin. Xadiiskii saxiixeyn ku jiray, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, nabigaan la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu dembi acdam cinda Allah? Dembi kee u weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow? Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Ilaahay mid u dhigma inaad u samaydo, walxaal huwa khalaqaka, alla uu ku abuuro adiga. Cidaan marka ku abuurin oon abuurkaada wax ku lahayn oo maamulkaada wax ku lahayn oo barbaarintaada wax ku lahayn inaad alla la sintahay, dembi Ilahay laga galo midka ugu weyn waa midkaas, waa shirkigee. Wa in kuntum, haddaad ahaateen oo tihiin, fii raybin, kuwa shaki ku sugan, mimaa kii shaki uga sugan, nasalnaa, aan soo dedejinnay, calaa cabdinaa, addoonkeenna korkiisa, fa'tuu, la kaalayoo la imaada, bisuuratin, suurad la imaada, min milihi, Qur'aankoo kale kala imaada, wadcuu, una yeerta, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinna, min duuni illaahi, xaalay alla sokadiisa ahaadeen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheega. Fain lam tafcaluu, Haddaadnaan samaynaynin, walan tafcaluu, maba samaynaysaanoo ma samayn kartaane, fattaquu, iska jira marka, annaara, naar, allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidaahay annaasu ee yihiin iyo walxijaaratu dhagxaan. Uciddat, waa la diyaariyey naartaas, lilkaafiriina, gaalada ayaa loo diyaariyey. Ilaahi subxaanahu wa tacala meeshan wuxuu uga warramay waxyaaba ku saabsan qur'aankiisa sugid uu sugaayo iyo jawaabid laga jawaabayo dacaayad ay qur'aanka mushrikiintu ay ku fureen oo ah in qur'aanku uu yahay been abuur, Nebi Maxamed uu been abuurta calayhi salaatu wasalaam. Marka ilahi wuxuu leeyahay, haddii qur'aanku uu been abuur yahay oo Nebi Maxamed uu been abuurta, adinku nabiga waa ka tiro badantihiin calayhi salaatu wasalaam, carabiga uu yaqaanoo kalena waa aad taqaanaan. Marka intay isku tagtaan, qur'aankao dhan iska dhaafa laydinkama rabee, qur'aankan wax lamida waxaad ka keentaan suurad qur'aankanoo kalea bal keena inta been abuurataan, haddii wuxuu been abuur yihiin. Maxaa yeeley haddii wuxuu been abuur yihiin, inta uu Maxamed oo keligiisa uu awooday calayhi salaatu wasalaam, haddaad intiina isku tagtaan inaad awoodi weydaan suurtagal maaha, haddii wuxuu ay yihiin awood bini aadan wax ku saabsan ay yihiin ee awood Ilaahi subxaanahu wa tacala aysan meesha ku jirin. Haddii marka arrintu sida aad sheegaydiin ay tahay, fursadaa laydin sii hahay, la imaada hal suurad oo qur'aankaoo kalea bal keena. Innaa actaynaaha qur'aanka u yeedha, bal innaa actaynaa oo kale keena. Muddadaad rabtiinna qaata, ciddaad rabtiinna kaashada, asnaamtiinna, jinnigiinna, insigiinna, carab, cajam, wax allaala waxaad kaasho kartaan kaashada, aqoon-yahanadiinna, saxaradiinna, kulli iskaashada. Haddii marka aad la timaadaan aayad qur'aanka oo kalea, suurad qur'aanka oo kalea haddaad keentaan, suurad qur'aanka oo kalea haddaad keentaan, warkiinu waa cad yahay ah qur'aanku inuu been abuur yahay. Haddaad qur'aanka oo kale keentaan, haddii waxaa soo haray aad keeni weydaan qur'aanka, suurad qur'aanka oo kale haddaad keeni weydaan, markaas maxaa laydinka rabaa? Markaas lafihiina xunka uturta oo iska jira naarta iyo cadaabka waxa lagu huriyaaho oo lagu shidaaho ee yihiin dad gaalaha sidiinoo kala iyo dhagxaan, dhagxaantaasoo weliba culamada qaar ay ku fasireen dhagxaantay caabudi jireen. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, kuwa rayb iyo shaki ku sugan, oo mimaa kii shaki uga sugan, nazalnaa, aan soo dedejinnay, calaa cabdinaa, addoonkeenna Muxameda aan ku soo dedejinnay. Kusoo dedejinnay waxaa laga wadaa qur'aanka hal habeen oo leylatulqadri ah ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala samaa dunya ku soo dejiyey. Kadibna si tartiib tartiib ah ayaa 23 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka loogu soo dejinayay. Marka qur'aankii waa mid aan hal mar nabiga hab lagu soo siine, tartiib tartiib loogu soo dejiyey. Marka wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, kuwa shaki ku sugan, oo mimaa kii ka shakisan, nasalnaa, aan soo dejinnay, calaa cabdina, addoonkeenna aan ku soo dedejinnay oo qur'aan ah, in Ilaahay xaggiisa uu ka ahday haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu, la kaalaya oo la imaada, bisuuratin, suurad la imaada, min milihi. Min milihi, damiirka min milihi ku jira culamada qaar waxay u celiyaan min milihi, min mithli lqur'aan, sida qur'aanku uu yahay oo kale, oo qur'aanku u nadaamsan yahay oo kale, qur'aan u nadaamsan oo aad been abuurateen, bal hal suurada keliya ka keena haddii qur'aanku uu been abuur yahay. Waxaa kaloo min milihi damiir ku jira loo celiyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa keligiise, bal nin kaloo nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam intay isku tagtaanoo nin iska raadidaan, bal nin kaloo nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam inuu intaanoo kale uu sheegi karo bal ka keena bal. Waxaa kaloo la yidhi mintu waa silatun wa tawkiid, oo markaas waxaa leeyahay fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin la kaalaya, suuraddaasoo milihi qur'aanka oo kalea. Wadcuu, una yeerta, shuhadaa'akum, shuhadadiinna. Shuhadada waxaa laga wadaa asnaamta. Shuhada iyo markhaatiyaalna waxaa loogu bixiyey, waxay aaminsanaayeen munaafiqiintu ama gaaladu, waxay aaminsanaayeen in asnaamtu maalinta qiyaamo ay u markhaati kacayaan gaalada, ugana markhaati kacayaan in dadkaanu ay adduunyada xaq ku taagnaayeen. Wadcuu, u yeerta, shuhadaa'akum, shuhadadiinna iyo asnaamtiinna iyo wixii goobjoogayaal idiin ah oo idiin gargaaraya, min duuni illaahi, alla sokadiisa xaala waxaasu ay ahaadeen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run ku sheegaya in qur'aanku been abuur yahay. La kaalaya qur'aanka hal suuradahoo lamida, hal suuradoo qur'aankaoo kalea bal keena. Fa in lam tafcaluu, haddii marka aadnaan samaynaynin oo aadnaan samayn sida hadda laydin faray oo ah hal suuradoo qur'aankaoo kalea inaad la timaadaan intay isku tagtaan, haddaadnaan saa samaynayn, walan tafcaluu, manaba samaynaysaane, mustaqbalka cimrigiin weligii maba samayn kartaane, fattaquu, iska jira, annaara, naar iska jira, oo lafiihna ubaqa. Marka haddii wixii laydiin diray aad keeni weydaan, oo ictiraafa oo ogaada qur'aanku inuu xaq yahay, min Allahina uu ka ahaado, ciddii beenidana ay ahlu naar tahay. Fattaquu, marka iska jira, annaara, naar iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu huriyaahay oo lagu shidaahay annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagxaan.
Uciddat waa la diyaariyey naartaas, lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey, ama uciddat xaal naartaas la diyaariyey, lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Jumladan xaalna waa laga dhigi karaa, musta'nafana waa laga dhigi karaa. Taad ka dhigtaba waxay daliil u tahay masalo ahlu sunnadu ay qabaan oo ah in jannada iyo naarta mid walba oo ka midu hadeertaan ay abuuran tahay oo ay diyaarsan tahay. Naartiya meeshan looga hadlo waxaa la yidhi naartiya waxaa la yidhi uciddat loo diyaariyey, lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey, macnaheedu waa diyaarsan tahay waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi towfiiq, wabillahi towfiiq.